Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer, Marwe Deeqa Weydaar, ayaa maanta shir jareed ay ku qabatay magaalada Burco waxay jawaab ka bixisay hadallo maalintii shalay ahaa ka soo yeedhay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Hinde Jaamac Gaandhi. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer sidoo kale waxaa iftiimisay waxqabadyada xukuumadda talada dalka haysa ay fulisay tan iyo intii ay talada dalka la wareegtay.
Aad iyo aad uga dhaliilaya, uga carqaladaynayaa arrinkii xalayta tiifiyada ka baxay ee ku hadlaysay Hinda Jaamac Xirsi. Marka u horreysa, dowladdeennu waxay samaysay waxqabad dhaba aan been ahayn. Meele lama ranjiyeynin, wasaaradaa la dhisay, waddooyin baa la dhisay, wax walba waa la qabta, meele rinji laguma daadin, taasi waa been. Waddooyinka la dhisayna hadday kuwa Hargeysiya malaa hadday kuwa dhaafsantahay arki weyday, tada kuwii Burco laga dhisay wiiggii hore maxay u arki weyday? Wayna indha u yeelato horta taas oo aragtaa. Dowladda Siilaanyo ma aha reerreer, ma aha qabiil qabiil, waa qaran, waa Somaliland, waa far keliya oo isku tiirsan. Qofkii waa qabiil iyo waa reer iyo waa habrowdaag iyo waa ilmaabti, rabbigiisuu beenu sheegay. Waa waxaan soconaynaa. Waxaan aad iyo aad u xumahay arrinka ay tidhi Qorlugud baa lagu laayay oo lagama tacsiyadeyn. Waa laga tacsiyadeeyey, waa laga xumaaday, saraakiishii ku dhimatay qadar bay ahayd, way baxayeen. Qolana cidna looma dirin, qolana ma dirin, ee Ilaahay qofku ku sababay unbaa dilay. Tan kan iyo kuwa Qorlugud iyo kuwa Gabiilayba qofkii Ilaahay ku sababay baa dilay, waana la daba socdaa qofkii dilay, insha Allah waana la helaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waana wax lagu hawlaya dowladnimada Somaliland haysata oy rabaan oy daba ku jiraan, maaha wax laga hadhay. Waxaan sheegayaa hadday tii dowladda Siilaanyo waa isuboga, maaha isuboga. Dowladda Siilaanyo waa loo bogaa, waa loo bogaa, maaha iyadu isuboga, way ka khaldantay. Markaa dowladda Siilaanyo waa loo bogaa, waxaa loogu bogow tahay waxqabadka dhacadka ay samaysay aan beenta ahayn ay samaysay. Wasiirada aad iyo aadka u shaqeeya ee qarannimada ku shaqeeya ee xilkii loo gumaday u heelan ee ay tiri qabiil iyo habrudaag iyo seediyo soddon bay ku shaqeeyeen, horta xaal baanu ka siinaynaa. Aad iyo aad baa haweenka reer Burco dhammaan uga xun arrinkaa, xaal baanu idinka siinaynaa. Xilkii laydin egmaday ee aa qabateen ee waajibkiina ahaa ee madaxweyne Siilaanyo idiin egmaday waa qabateen waana falateen. Aad iyo aad baan uga xunnay arrinkaa ay sameeyeen. Waxaan sheegayaa ee kale Hinde lafteeda markaan usoo noqdo, waxaan sheegayaa Hindi waxay wadaa Somalilander isku dirin bay wadaa.
Hinde lafteedu soo noqo.
Marka leedahay niman baa la dilo, lagama hadlin, maxay toolay saraakiila waa laga hadlay. Hadda iyadoo aanay ka hadlin oo doonaysa inay Somaliland isku dhufato oo Bakaari iyo Xamar iyo hawlaheeda ay bogato, horta hore uma anaa sheegi jirna, haddaanu sheegaynaa Hindi inay reer Xamar tahay oo Bakaaraha tagto oo ay Bakaaraha ku xidhantay, dadkeeda iyo duunyadeedu waa reer Bakaarood yihiin. Halkana Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo. Hadday doonaysana diyaarad 300 ka xigta ha raacdo, waxba ayay ku leexaysan. Xisbiga mucaaradka ee Hindi ku dhex jirto ee ka shaqayso ayaa sheegaya. Hindi waxay isu soo sharaxday golihii deegaanka, isu soo sharaxday, waxay tagtay Caynaba, waxay timatay Durbaano ka qaar ka waaweyn oo Baanboy la yidhaahdo, way garaacday. 300 oo cod bay ku soo heshay magaalada u dhalatay ee Caynaba, 300 oo cod gole deegaanka ka soo heshay. Waar Cirow, halkee adiga codkaaga keenaysa? Horta ku tasho. Dadkiina waa tan kaa kala eriday, waa tan qofa meel firdhisay, waa tan le maxay toolo macaarad wendhalaya baa la yidhi, waa tan riwaadaynaysa. Halkee adiga codkaaga keenaysa? Waxaa la tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Waxaa la yidhi Ciro, waxaan kuleeyahay kaboolaha dadka ka tulayso kabihiisaa leega. Hindi codkay kugu soo saarayso iyadoo ha isku soo saarto. Marka hore maxay isku soo saari weyday? Wada iyadu isku soo saartaa. Waxaan kuleeyahay ka fiirso arrinkaa, waxay kugu wadaa firdhin. Xisbi mucaaradaa tahay, Burco dad baad uga baahan tahay, waa magaaladaadii, ha wixii Ilaahay kaaga qora baad ka qaadi lahayd, laakiin de waxaaba ku dhex jira wax kaa kala firdhinaya, taas waxba kuu tari mayso. Ogow, korna u ogow, hoosna u ogow. Dowladda Siilaanyana ma aha dowlad la yidhaahda isuboga, waa loo boga aanu ku leenahay, waa loo boga. Way kaa khaldantay arrintaasi, waa loo boga. Afna laguma gaadhay, wax la waraabo orodna waa lagu gaadhay, waa afna wax lagaga tari. Waa dowladda Siilaanyo waxqabadkeedu mid dhaliila maaha, mid maxay toolay dhibaatana maaha, waa wax cad. 5 sanaad sheegtay, 10 sanood baa loogu celinaya haddii Ilaahay gaadhsiiyo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.